Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa gaadhay caasimada Dimashq ee dalka Suuriya. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa safaran hore loo sii shaacinin ku tegay dalka Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey madaxweyne Bashiir. Labada mas-uul ayaa shir ku qaatay goobta uu ka degan yahay Dimashq madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay sidii ay xidhiirkooda usoo celin lahaayeen, safaarada Suudaanna dib loogu furi lahaa. Wadamada Jaamacadda Carabta ayaa xubinnimada Jaamacadda Carabta ka saaray dalka Suuriya 7 sano ka hor. Dowladda Suudaan oo ka hadashay booqashada madaxweyne Albashiir ayaa sheegtay inuu madaxweynuhu u tagay Suuriya sidii u soo celin lahaa xiriirka wadamada Carabeed la lahay dalka Suuriya, loona bilaabi lahaa wadahadallo dhab oo dhex mara madaxda Carabeed iyo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Madaxweynaha Suudaan ayaa ku safray diyaaradda laga leeyahay dalka Ruushka, waxayna dowladdu sheegtay inay wax iska caadiya tahay inuu madaxweynuhu raaco diyaarad dal saaxiiba leeyahay. Dalka Suuriya ayaa soo hagaagaya dhanka amniga kadib sanado badan oo dagaalo sokeeye ka socdeen dalkaasi.